Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee beedka adduunka. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha ka shaqeeya arrimaha digaagga, xildhibaano, siyaasiyiin, khubaro, dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha, mas'uuliyiin iyo marti kala duwan. Kulankani ayaa inta uu socdo waxaa lagu lafaguri doonaa muhiimadda beedka, isticmaalkiisa iyo xal u helidda caqabadaha hortaagan horumarinta beedka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay kana warbixisay xuskani maalinta caalamiga ah ee beedka adduunka guddoomiyaha ururka ay ku midaysan yihiin shirkadaha ka shaqeeya arrimaha digaagga, waxaana ka warbixisay marxaladihii ay soo mareen digaagga Somaliland iyo sidoo kale horumarka iyo guulaha uu gaadhay.
Som Poultry waxay door muhiima ka qaadatay shaqo abuuris. Waxay abuurtay shaqo fara badan, taasoo mid toosa iyo mid dadbanba. Som Poultry waxay abuurtay silsilad suuq, market chain, oo nidaamsan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhakhaatiir, waxa ayna ka warameen xuskani maalinta caalamiga ah ee beedka adduunka.
Maanta waxay taagan tahay qolooyinkii geela dhaqan jiray waxay odhan jireen geelu xoola lama sinna, xoola lama sinna. Maanta waxay maraysaa digaagu xoola lama sinna. Marka runtii ismabaan lahayn baa anigu heerkanuu digaagu gaadhay.
Waan aad iyo aad baan idin magaranaysaa hambalyaynayaa. Wax lagu dayaa tihiin. Inanta iidana aad baan u hambalyaynayaa, waaba inanta isku haysa.
Waa madal kale oo lagu soo bandhigayo in ay kambanigan ay soo kordhiyeen dakhli ama ilo dhaqaale oo ah inay bulshada ku soo kordhiyeen dhaqaale kala duwan, hadday tahay kuwii beedka soo saarayey, hadday tahay dadkii beedka iibinayey, hadday tahay dadkii dukaamada ka sii ganacsanayey.
Caqabadahana haysta haddii aanu nahay dadka soo saara beedka, kow waxaa ka ah lab. Cuntooyinka aanu soo iibsanno ma haysano tayada cid waxaan ku baadhno.
Shirkad kasta dhakhtar u gaaraa jira oo ka howlgala, laakiin waxaana mideeya uun magaca Som Poultry oo si guud baan u midaysannahay.
Waxaan horta ka markhaati kacayaa inay beedkoodu yahay beed toba, mar labaad nadaafadiisuna ay tob tahay, sababtoo ah waxa aan la kulmi jirnay beed soo raaga, wax yaroo aan soo qaadano oo haddaan doono shan kees baaban soo iibsanaa, shanta kees inay laba kees nagaba xumaan jirtay. Waxaa dhici jirtay inaan kayuu u gallo oo 12-ka habeenimo qaarkood ay nagu soo gaadhirtay waqtiyadaan howlaha bilownay.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland.
Anugu waxaan ahay kolleyo kolley wasaaraddan u dadaalaysa ee isku taxallujinaysa sidii loogu samayn lahaa Som Poultry in ay noqdaan oo ay yeeshaan beed jabanna dadka siiyaan oo tayo leh.
Waxaan samayn doonaa insha Allah, haddii aan la idhaahdo, inaan mar walba inila garab taagnaano wixii shuruud ee aada u baahan tihiin ee dhinaca ganacsiga. Waxaa halkan laga soo jeediyey in uu dhib inagu hayo ukunta ka imanaysa waddanadii jaarka ah.
Waxaanu aragnay maaha insha Allah shantaa shirkadood wax qiimale oo weyn bay sameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Halkan kalmad baa ku darsan lahaa hadday suurtagal tahay. Som Poultry si fiican baa halkan looga sheegay waxqabadkooda iyo ammaantooda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, waxa uuna ka warramay doorka xukuumadda ee horumarinta digaagga.
Maadaama uu beedku yahay maaragtay amba muhiimadda ugu muhiim lacagta iyo dhaqaalaha inaga soo baxaa, wuxuu ka mid yahay beedku beedad lacagaha ugu faraha badan leh waxyaalaha inaga bixi jireen ee dibadda u bixi jirtay. Marka markastoo production gudaha aynu soo saarnaa, waxay noo save garaynaysaa lacagtii adkeeda dibadda inooga baxaysay. Saa daraaddeed wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dhammaantoodba waxaa ku waajiba in protection loo sameeyo beedka oo la ilaaliyo. Marka runtii waxaanu samayn doonaa, haddii sanad hore baynu ku ballan qaadnay, inaanu garabkiina istaagno. Annagu wasaaradda xanaanada xoolahaana waxaanu ka shaqaynayno inaanu isdul taagno way naga go'an tahay.